Garxajis la qaybiyey oo reer walba ilaa waxaan ku wiyoobe ilaa Garhweyn ilaa reer Cawl ilaa.
Waan gartaa. Adu markaa waxaad tiri waad ku saxnayd. Waxaan isle way cadhoon doonaan haddaad qisooyinka uga sheekayso. Imika waxaan isla kuwa kan doorasho gelaya mashruucna iska soo dhammaaday. Odhan doonaan waxba cadaalad kaamay ahayn, waxba nalamaa daydaynin, wasiire nalamaa daydaynin, oo militariga nalamaa doonin, xaqayagii sidee wasaaradaha nalooga qaadaa, may suurtagelayso, sidee naloo dhacaa, qola maata wariya adigu abaraba yaa ku siiyey wixii oo qiiq isku qaraysa caaqil xanaaq kaamay ahayn iyo cadaalad ee waxay ka ahayd u kala warsheekoodoo iyo isku yaacaan intani siday u ordayaan gacli waxa fuula wixii oo dhiig isku karinay Garxajisa fadhiyuun bay ahayd. Marka waxaan is haddaad intaas sheegto waxay odhan doonaan war wuxuu iimaan laa oo wixii oo dhani been bay ka ahayd iyo qiiq isku qarin iyo hayahay sida naloo dhaca oo hadha waxba kaa qori maayaan baan isiri, laakiin haddaa igu taageerteen way iska caadi. Ya sax bay ahayd miya? Haddaama Muuse Habaaro daydayaan wasiirre ka doonayay iyo inuu saami qaybsi sameeyey iyo inuu ciidan cadaalad ka sameeyey iyo inuu farsamo ka sameeyo. Ya waay khadkuu ka yara go'ay baan malaynaya, laakiin telefoonkaa idiin furan, khadka telefoonku waa idiin furayay, waa caadi. Qofkii uu ku cuslaaday xaggan, ninkaa khadkaa ku cuslaaday baan malaynaya.
Inaad maqlaysaa?
Ha, marka hore khadkuu kaa cuslaa, laakiin bal hadda waa ku maqlahaya. Halo. Telefoonka, khadka telefoonkaa idiin furan, Nambarka telefoonkaa idiin fudud.
Maqlaysaa?
Iyagana su-aal weydiinaya, nambarka telefoonkuna waa idiin furay. Ma ku saxnaa dadku inuu isa soo gaadho reerka ku yara mideeyo? Saan ku khaldanaa Isaaqoo dhammeetaa weydiiya. Anaan xumaan idinka jeedin oo wallahi iga ahayn inaan kala guro oo ciidamada saa loo haystiyo Somaliland say u dhisantahay inaan daba guro aanan xiise u qabin. Waanan dan kalahayn dee Isaaq inuu kala yaaco oo bahasha dadka xasaasiyada dhex gasho, laakiin ajandaa ugu weyn waanaa idiin sheegay waxay ahayd Garxajisa midoob oo fikraddii hore iyo brain washkii xataa ciyaaladu ila yimaadeen dhalinyaradu oo dee markaan Oodweyne tago waxbaa laygu odhanayay, markaan Isxaaq u tago waxbaa layga sheekeynayay, wax looga sheekeeye iga sii sheekeynaya, qola ciidagalanayna markaan u tago waxba iga sheekeynaya, waanagan dee qaar idiin tafsiiraya. Marka dadka loo kala warsheekooday si warsheekadaasi meesha uga baxdo ayuun baan u sameynayay, laakiin miyaan ku khaldanaa mise waan ku saxsanaa? Bal aragtida lafteedana Isaaqa kalaan weydiinaya oo aan weydiinaya, laakiin aja muhiimadaydu ma ahayn Isaaq kala gur iyo Somaliland dhibaato u geyso xajiin u keen. Muhiimadaydu waxay ahayd Garxajis inuu tooso, kursi raadsado. Maanta halkan ay joogaanna soomay gaadheen. Waxaan idinku dhaaranayaa inaan Cirra halkan soo gaadhsiiyeen, Cadde Gudana halkan soo gaadhsiiyeen, anigoo Liibaan oo sharaxanina aanan madaxweyne 44 ku keeneen oo intanoo Garxajisa la wada mideeyeen. May suurta gasheen ilaa loo warsheekoodo dadka. Marka haddii anigu aan kursi doonayana waan warsheekoon lahaa, laakiin de hadhowna Isaaqi kalaan aniga i codeeya oo more likely aniga haddaan imika haddaan kursi ula tago dee qolay badan Isaaq way xanaaqeen, maan okay ahay. Markaa nafar wal masar baan isiri, adigu madaxweyne maba doonane, kuwa yararee kaa dambeeya madaxweynaha noqda, Isaaq war ha u doontaan iyagoo Garxajisa. Waa fahanteen? Nambarku halkaas idiin yaalla, war halkaas samuradda usoo dhiga nambarka Facebook iyo TikTokaba. Haddii maanta waxaa shaqaynaya malaayiin dhalinyara oo G36 nimo Garxajis kursiga iyagii xaqa iyagii way kacsan yihiin, huntoodu way sarreysaa iyagoo Garxajisa oo aan Ciidagale iyo Saxaaqi Habar Yunis waxaan jirin dee aan wixii malaawaalka aan ahayn oo G36 ayay ordayaan, qadiyad u ordayaan. Waxay ku soo biireen saaxaddii loolanka siyaasadeed ee Garxajisiyada, awaliyada, habarjeclinimada, arabnimada, ayuubnimada oo Gadabursiyo maanta midoobo, Habar Carfaan, Maxamed Casir, Makaayil, Mustafiin. Caawa markaa qabiilada Somaliland waa siwa nafsu shay, darajada ma kala sarreeyo.
Siiraanya waxaa dhisay Garadag iyo guddida Horjeclo. Cirra saaka wuxuu leeyahay madaxweyne iyo guddi Gacan Libaaxa. Shirkii Dan iyo Duceeyo guddida 21-kii Subeer Awal ayaa Muuse dhisay. Raggu waa simeyi, loolanku waa simeyi, qabiiladuna waa simeyi. Ama waxa soo helaan ama ha soo waayaan, laakiin dee sidii qayrkood bay u tartameen oo hanu leeyihiin oo Garxajis u socdaan. Marka sidaa intaa dareemo waan dhoolla caddeeya. Hadday iga dareemaysaan waan qoslaa. Waa hadafkii aan lahaa. Liibaanow taallaanu kuu dhisi, Liibaanow sidan aan odhan doonaa, waxaa dhan bay iguma socon. Laakiin markuu qof yidhaa qola maatay Garxajis, maxaan ka kala ugu yidhahdaa? Tag, noo dhaaf telefoonka, noo dhig, gabdoonna ma naqaanee. Mid baa soo qaracso yiri dawaarin hebeleel baane, maxaad igu dhigtay? Sabtan ku dhiri gabdoon baan sana maanaga naqaana. Mar labaad ugu celi hadda telefoonkii markaan idaacadda ka baxay. Tag, gabdoon ma naqaanee. Hadda abii baan garabayn hebel hebel. Mid kalaa soo gelay markaasoo nayanaadar waa nin Garxajisoo ree gabdoona. Gabdoonkan uu igu lookalaysanaya garxajisnimada ka qiimo badano ka dhaca. Haddaan fahanteen, mid baa iska dha ma naqaanana. Mid ana habartan abayo, habartan halkay joogtaa? Harad meelay joogto tag, dhig, noo dhig telefoonka, dhiigga igu karaya. Bal hadda dib ii fiirsada 7dii sano, 7dii sano intaan ka cadhoon jiray intaasay ahayd. Dhiigga igu karaa, xataa ka privateka ii soo qaraaca dhiigga igu karaa. Waayo waa nin qofkaasi wuxuu iga dhigayaa qof saaqiday 7 sano mashruucaan dhisanayo kabkabayay. Waa qof buul yaru kabkabanayo laga dumiyo, cagaf loola yimi guri yarood. Bal adigu 7 sano dhisaysood, habeen talbiisaysood, habeen labanaynaysay, intuu qof isaakaa soo galo kudha cagaf baan gelinaya. May meedano inaga aabaha iyo cagafka nafar wal masar. Marka horta mashruucan kabkabayay hanti may ahayne, runtii wuxuu ahaa garxajisnimada. May ahayn Muuse Bixi. Ha, waan ku maqlaya, yar igu jir. May ahayn Muuse Bixi wasiirrow doono, Isaaq cadaalad ha sameeyo, ha la shiro, cadaalad aakhiray taallaa. Garxajis oo dhintaan idin odhan la, Ilahay baa cadaalad bixiye, waa layna dhacay. Laakiin garxajisnimay ahayd, manay ahayn wax benefit Liibaan u khaasa. Waxaa timay uga caddaadeen. Waana habeenkii koobaad in history aan private iyo publicly uga sheekeeyo why I do this. Caawa mooyi hadalka ila maray sababta idaacadaan u samaysta. Halo, asalaamu calaykum. Laakiin waxaan aaminsanaa inaynu kursi helayno oo Cira uu gaga cidlaa jafayo. Meel cidlaa buu jafayay Faysal, meel cidlaa buu jafayay.
Calaykum salaam.
Beeshu meel cidlaa bay jafaysa, siyaasiyiintan oo dhan meel cidlaa bay jafayeen. Without garxajisnimo nin Siciid iyo Daauda madaxweyne noqonaya taariikhda la heli maayo. Salaamu calaykum waraxmatullah. Weli wax doonta.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Liibaano, inaad su-aal bua waxaan ku yidhi, waxaad arrinka walaa Cadda Gude walaa Cabdiraxmaan Ciro waxaanay qabanin baad qabatay inaad kawdhi.
Miyaan ku saxsanaa mise waan ku khaldanaa inaan dareenkiina kiciyo oo ka xanaajiyo oon soo foqo wuxuu Isaaq sameeyey?
Inaad wallaahi Waad ku saxsaneen. Marka qabyaalad laga yimaado ee hor Ilaahay loo hadlo, reer dumay oo sidaa u kala yaacay baad isu keentay. Fikirkaana dadku way ka yaabeen. Dadka qaar baa yidhi, war dadka ma Muuse ka madaxweynaha mise Liibaan? Ilaa Ceerigaabuu ka hadlayaa, odhanayaa sidaa yeela Muuseyaalow, ilaa halkaa Hargeysa, ilaa Burco. Dee dalka ninkaasaa ka madaxweynaha, ninkan Muuse ciiduu iska joogaa kowdhe. May maqlaysaa?
Si fiican.
Halo.
Waa si fiican baan kuu maqlahay.
Ilaa iyo 54-kii, ilaa iyo 54-kii iyo ilaa iyo imika nimankaa Garxaajis waa la kala gogoynayay reer walba. Waxaasaa loo sameynayay cuqaal iyo salaadiin sidaa aad u sheegtay. Waxaaba waxaa soo fuuqsatay ilaa maalmeen iyo ilaa iyo maanta sida aad Garxaajis isugu keentay dadku way u qaadan waayeen, waayo waxaa loo jeeday nimankaa Garxaajis.
Waa aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Hallo.
Liibaan, ku salaamaya.
Waan kaa qaaday. Haye, waa qalama.
Reer Waraabe, reer Waraabe, reer Xirsi.
Waa nin Garxajisoo reer Waraabaa, Siciid Xirsiya. Haye.
Aada iyo aad, aada iyo aad. Noorta Liibaanow oo ku salaamaya. Maalin dhawd waxaan la hadlay nin reer ilmaadeernahay oo Burco jooga.
Haye.
Kadibna waxaan ku wuri xaalad wadanka ka wareysanaya, wuxuu igu yidhi, "Niyo warkanaa ka sheekeynayso, anagu ma maqalno, nin Liibaan la yahay warkiisaan dhegeysanaa."
Haye.
Hadaday.
Haye.
Taas waxay kuga cadaynaysaa magaca reerka, qofka meeshuu doonaha joogay. Niyo horta waxaa tahay, maogtay, qoom kasta Ilaahay qof buu soo diraa.
Numberku kaama waa khalad. Haye.
Dee horta waxaa tahay nin Ilaahay ummadan usoo diray. Annagu waan kaaga mahad celinaa meel kastaan joogno haddaan magacaa.
Waay, laakiin su-aasha ku weydiinaya waxa weeye in
Ilaahay baa ummadan kuu soo diray.
Miyaa ku khaldanaa mise ku saxsanaa inaan qaabkan Qaabkan uu uga shaqeeyo wada dariiq aan usoo maray ma sax ba mise dariiqii aan usoo marayay ma sax ba mise u qaldanaa?
Waanu kuu mahadnaqaynaa. Ni horta sideedaba qofku Nebi Maxamed sal sl marka Ilaahay soo diray, qoomkuu kasoo saaray reer Qureysheed, xaqa markuu ugu yeedhay way caasiyeen. Qofku sidiisa markuu soo baxo wuxuu sido markaa lama ogaado, laakiin dib baa laga ogaadaa. Markii horaad soo baxday, dad badanoo ku diidanaa way jireen oo dhihi jiray ninkan wuxuu wadaa xaq maaha ama been buu sheegayaa. Laakiin muhiimaddu waxa weeye dadka inta saaxiibo caqliga ah ee wax falanqaysa ama mustaqbalka hilaadisa ama saadaalisa inay ogeyd halkaa u socotaa inay tahay maanta meesha joogno oo ah mideynta magacan guud. Magacan guud horta inuu midoobo waa horta bointiga koowaad kaas.
Marka waxaa leedahay dariiqii aad usoo martay sax buu ahaa, dariiqadaan ka hadlaya oo loo dhan.
Xaqiiqada wax walbo aad sheegtay, anigu horta maalin idaacadaada bilow ilaa dhammaad waan la socon jiray weligay.
Dariiqa. Dariiqadii aan soo maray xalaal bay ahayd mise xaaraan?
Maanta Ninkii Liibaan Salaanku ka dhacay Wallahi weligay kuma arag anoo ku nacamlaynaynin ilaa cidna qori maas anaa kusoo wacay moogta.
Aakhirada meyga gaaray. Way, aad iyo aad baad umahadsantay. Pointiga midaynta kama hadlayno, laakiin dariiqadii aan usoo maray ma xalaal bay ahayd mise xaaraan? Pointigaan doonayna fahmaya.
Xalaal.
Idinkii baa ka xanaaqday.
Xalaal bay ahayd qof
Inaanay xildoon ahayn ay ahayd xanaajin idinka inaad toostaan.
Qofka kula hadlaya weliba xitaa aan kaftame ma aha, Garxaskii waaweynaa xitaa ma ahe, waa reer Waraabe. Haddaday may maqlaysaa?
Oo reer Waraaba waaba Xirsi Cismaan ayaa ka weyn. Aad baan ku salaamaya.
Waa basasha marka la waa la kala waaweyn yahay, anagu walaalayaaldeyna wax waaweynahe. Ni horta waan kaaga mahad celinaa.
Xirsi yaryare ma jire.
Waxaa tahay nin ummadda usoo diray.
Xirsi Xirsi andhinaaju.
Nimanka tolkeena Ilaahay waa
Aad aad iyo aad baad umahadsanta. Way, aad iyo aad baad Landheera umahadsantay, waan ku salaamaya Siciid Xirsi.